Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Meeshaan war degdeg oo halisa ayaan idinkula wadaagaynaa haddaynu nahay warbaahinta ama jaamicadda Southern Media Corporation. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay kuu soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Soomaalida meel walbay joogto, inta qusaysaa garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, digniin deg deg ah ayaa hadda macnihii la soo saaray. Dhammaan shaqaalaha garoonka waxaa lagu amray in ay galaan dhul hoostiisi oo ku yaalla garoonka, oo marka khatar ay timaaddo loogu talagalay in shaqaalaha meesha ay ku badbaadaan. Ma arkayse, shaqaalaha amarkaasi waxaa siiyey dowladda Soomaaliya ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtana waxaa lagu sheegay in diyaarada nuucyada isqarxiyo ah ay qarxinaya meesha ay ka imaanayaan. Nimayo, viruskana ay dhibaya aniga marka aan arrimahan oo kale aan ka hadlaayo, mar walba virus culusaa la igu soo furaya. Marka shaqaalaha looma sheegin diyaaradahaasi isqarxinaya oo ma arkaysa macnihii garoonka ku soo wajahan meesha ay ka socdaan lama sheegin. Waddan hebel lama dhihin, ma arkayse macnihii urur lama dhihin. Waxaa lagu yidhi: nimayow, diyaaradaha soo wajahan garoonkan, ma arkayse macnihii raba inay isku qarxiyaan, marka ha la xaroodo. Shaqaalaha hadda qaarkood hadday sii socdaan oo ma arkayse meel god ama dhul hoostiisa ah oo garoon ku yaal oo u astaysan ayay hadda ku qulqulayaan, sida sirdoonka Southern Media Corporation uu xaqiijinayo. Hadday doonaan ha qarxiya, ha qariyaano warka, ama hadday doonaan ha sheegaano, waa xaqiiqada taagan waay. Marka ma arkaysa arrintaasi haddii ay ma arkaysa sida ay tahay ay u dhacdo, waa halis aad u weyn. Haddaysan dhicin xitaa halis waay. Mar haddii ma arkaysa garoonka Aadan Cadde diyaarado isa soo qarxiya ayaa ku soo wajahan laleeyahay isqarxinaya, khatar waay. Maxaa yeele annagu haddaan nahay Soomaali ma lihin imkaaniyaadkii macnihii diyaaradaha garoommada caalamiga ah ee difaacyada cirkaa, waxba ma lihin. Annagaa isku mashquulsan oo reer hebel ayaan ku mashquulsannahay. Sideen reer hebel dhul uga kacsadaa? Hawiye oo dowladdii madaxweyne ka ah wuxuu ku mashquulsan yahay sidee Daarood isaga reebtaa, Digil aw Miriflena dhulkiisa aad u qabsataa oo dhulka aad u gelisaa, sidee ma arkaysa macnihii Jareerweyne neefta aad ugu dhajisaa, sidee Banaadiri aad haraati ugu dhufataa si aysan u noolaanin. Yacni annaga intaasaan ku mashquulsannahay, ma aynan samaysan difaac qaran dhab ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkiisaana soo baxaya ee uu lahaa Soomaaliya maantay hal guuto oo si fiican u dagaalami kartaa ma lahan buu yidhi. Waa runtii, ciidamada 30,000 oo askari baa loo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Aviationkii fiiri ah, aviationka macnihii qaybta oo shacabkaan lahayn diyaaradaha, qaybta milatariga weli ma aynan samaysan. Shacabkiina Imaaraadu u dhiibay oo waxaa weeye toddobaad walba qoyska madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay ka qaataan 6 milyan lacag gaaraya. Fiiri, xaasaskiisii ayuu u dhiibtay aviationka. Waa macnihii aviationkii dhammaa ee dalka Soomaaliya. Toddobaad kasta way imaanayaan, boorsooyinkooday la imaanayaan marwooyinka sharafta leh ee madaxweynaha, waxay qaadanayaan 6 milyan bay ka qaadanayaan aviationkii. Shirkad Imaaraadee loo dhiibay, shirkad kalea markii hore ay u dhiibeen, Turkiga xanaaqay, haddana isla iyadii unbaa loo gediyey, mid kalea loo dhiibay, Imaaraada hadda haysta. Waa tan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka digay, uu yidhi: nimayow, hawadaasi kontaroolkeeda Soomaaliya aan ku soo celinay oo ma arkaysa annaga gacanta noogu jiro, khatar weyn bay ku tahay in Imaaraad loo dhiibo. Maxaa dhici kara marka? Hadhowdii diyaaraddii Imaaraadka aanu rabin khalkhal baa la gelin karaa, diyaaraddii ay rabaanna way keeni karaan. Marka waa halis inteeda la eg. Soomaaliyana maantay macnihii gobollada xataa diyaaradaha u badan, mise been baan sheegayaa? Baydhabo iyo Xamaro ma arkaysa 247 kilomitir ah diyaarada ayaa isaga kala gudba, oo ummadda jidadkii waa laga xiray, oo waxaa weeye isbaarooyin baa yaalla, Shabaab baa goostay, macnihii waa lagu qali karaa, waa lagu kufsan karaa, meel la isugu gudbaa ma jiro. Gaalkacyo iyo ma arkayse Xamar waa diyaarad, Boosaaso iyo Xamar waa diyaarad, Garowe iyo Xamar waa diyaarad, Hargeysa iyo Xamar waa diyaarad, tuulooyinkii xataa diyaarad loo raacaya. Marka sidaa awgeed Kismaayo iyo Xamar waa diyaarad, Baraawe iyo Xamar waa diyaarad, Marka iyo Xamar waa waryaakha, Buura Kaba iyo Xamar diyaarad.
Belidoogle, Daafeed, meel walba diyaarad. Marka Xasan Sheekh Maxamuud helikobtaradan macnihii Talyaaniga uu siiyey wuxuu ku koobay qoyskiisii iyo carruurtiisii keliya inay ku safraan. Marka khatartaas ayaa taagan. Wixii intaasi ku soo kordhaana waxaa weeye waan isla joognaa. Garoonka xaaladiisu waa hadhahadha, waana arrin halisa. Wallaahi arrintan ma sahlana, anigu kaftan uma qaadanayo. Arrintan arrin sahlan maahan. Waxaysan arrin sahlan u ahayn, waxaysan arrin sahlan u ahayn. Yacni diyaarado isqarxiya maxaa noo keena annaga garoonka Aadan Cadde in loogu kala fiigo? Diyaarado isqarxin baa soo socda ee shaqaalahow dhulka hoostiisa gala. Shacabkana, shacabka Soomaaliyeedna ma dhulka hoostiisa ay galayaan? Maxaa dhacaya haddii hal diyaarad ay isku qarxiso garoonka Aadan Cadde? Gantaallo Sanaag iyo Sool ku dhacay baa la sheegayay, ilaa hadda aan la ogeyn. Marka wixii nagu soo dhacaya garoonkeennan lama oga miya? Sheekada aad bay u culus tahay. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Waxaan rabaa inaan arrintaasi macnihii ummadda gaarsiiyo. Life jacayl uguma soo noqonin. Haddii qof uu hadlaayo jiraa, qof baan daqiiqado siin doonaa, kadibna waan ismacsalaamayn doonaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Walaalkaasi hadda Maraykanka uu naga soo wacay, wuu ku jiraa. Aviationka iyo wuxuu aqoon u leeyahay iyo khatarahan uu ka hadli doonaa daqiiqado kooban. Soo dhowo walaalkay. Halo, halo. Waxaan u malaynayaa walaalkeenna ma arkayse ma hadlaayo, muuduu ku jiraa miya, ma oji. Waa ku celin doonaa insha Allahu tacaala. Garoonka Aadan Cadde xaaladiisu ma saxna maanta. Waxaa laga yaabaa dhammaanteen in ehele ay nooga jiraan. Salaamullaahi calaykum. Halo. Walaalkeenna ma hadlaayo, cilladda ma garanayo, waa xaggiisaan u malaynaya. Waayahay, walaalkeena ma hadlaayo, walaalkanaan jaanis siin doonaa biidni Illaahi baari. Sheekada aaday u culus tahay wallahi, meel xun baasha, meel xunay gaadhaya. Haddii diyaarado isqarxinaya imaanaya la leeyahay, sheekada way culus tahay. Cabdisalaan, soo dhow. Hello, what's wrong? Maxaa qaldan? Hello, meeshan cilladaa jirtay. Cabdisalaan.
Waa ku maqlayaa macalin, si wanaagsan baan kuu maqlaa.
Haye, maxaa ku dari lahayd haddii garoonka la yidhi diyaarado isqarxiya ayaa kusoo wajahan, maxay taasi dhalin kartaa?
Wallaahi horta waxa weeye waxay dhalin kartaa horta waa fashil weeye, fashil waa arrin fashila weeye. Muxuu ahaa, waxayna fashil ku tahay dowladdii wax ka difaaci lahayd haddayba tiri idinku carara oo dhulka hoostiisa gala. Taas waxay ku tusaysaa fashilkeeda bay ku tusaysaa in hataa cid kastoo soo weerarta ay muxuu ahaa waxay rabta ka samayn karto. Iyaga laftigooda kuwa dowladda sheeganaya baa halis ku jira haddayba yidhahdeen dadkay difaaci lahayd cararoo dhulka hoostiisa gala. Midda kale, Soomaaliya ma laha raadeerada muxuu ahaa diyaaradaha dagaalka lagu fiiriyo oo xadka haddii lasoo galo diyaaradaha dagaalka ma laha muxuu ahaa dhaqdhaqaaqooda muxuu ahaa raadeeradii lagula socon lahaa maahan, ma laha. Afartan diyaaradood oo Talyaanigu soo siiyeyna xataa baasuukaha gaaraya beekaamka dagaal kama qayb qaadan karaan. Muxuu ahaa hawada ugu fog ay gaaraan hadday xataa cirka isku shubaan oo hawa karo gaaraan, muxuu ahaa waxaa gaari kara dashiikaha iyo seekaawga iyo baa gaari kara. Muxuu ahaa marka hadday geedaha hoostooda ku socdaan oo geedaha dabcaa inay ku gabadaan markay gantaalaha tuurayaan, muxuu ahaa sababtoo iyaga laftigooda waxaa lagu xiraa dashiikaha iyo qoryaha noocaasaa lagu xiraa. Marka dashiika intuu wax ka dili karo ka dhulka joogana waa soo ridi karaa. Marka waana diyaarado loogu talagalay ciidamada inay qaadaan oo looguma teelagelin muxuu ahaa diyaaradaha ma ahan muxuu ahaa hawada ay rabaan wax ka muxuu ahaa intay ka duqeeyaan haddana ka laaban kara ma ahan. Oo hadde adduunka waa aragtay dee diyaaradaha la haysto sida Faransiisku ku sameeyo oo kale Etoobiya ay leeyihiin muxuu waagii hadda ay muxuu ahaa Eritrea kula dagaalamayeen miiraaska iyo la yidhahdo diyaarada waxaa jira noocan waa horaaba laga tegey, noocan meel laga isticmaalo male in ciidamo lagu daadgureeyo mooyaane. Diyaarado ha arki ranjigan iyo waxaan lagu buufiyey ma ahan diyaarado ka qayb qaadan kara.
Cabdisalaan, laakiin arrinkan ma sahlana, macnihii garoonka Aadan Cadde diyaarado isqarxiyo ayaa kusoo wajahan In dowladda Soomaaliya ay shaqaaleeda ku amarto dhulka hoostooda inay galaan, arrinkaasi arrin sahlan maahan. Ma arkaysa macnihii khatar intee leeg bay ku tahay shacabka Soomaaliyeed oo maanta inta badan diyaaradaha gobollada xataa isaga kala goosha dibadda macnihii ka soo aada garoonkaasi, isla markaasna yacni xitaa dowlad goboleedyada laleeyahay Xamar imaada oo madaxdaasi Xasan ay ishayaan oo diyaaradaha ma arkaysa macnihii soo raacaya kagana dhoofaya garoonka, khatar intee leeg bay ku tahay?
Wallaahi khatar Soomaali u dhiman ma jirto hadday arrintaas, hadday arrin runa tahay oo macnaha ay sidaa hadda ay u sheegeen ay tahay oo wax dhaba ay tahay, khatar u dhiman male. Waxaa dhacaysa in Xamar iyo adduunku ay kala xirmaan, in Xamar iyo gobolladu kala xirmaan. Maxay ay tahay sababtoo nina meel diyaarad laleeyahay qaraxyaa ka dhacaya, nina diyaarad ku aadi maayo. Kuwii joogay oo Xamar joogay oo qurbaha waa ka tageen ama gobollada haadeenna meeshay ku xanimayaan, meelaan maxay ay tahay shaqaalihiiba ka carar oo dhulka hoostiisa galeen, nina naftiisa ku biimayn maayo. Hadday arrintaasuna Xamar ka bilaabato, Soomaaliya iyo gobolladu waa kala go'ayaan. Xasan laftigiisii diyaaradda aan ka degi karin halis bay ku tahay oo muxuu ahaa dee hadday isqarxinayso diyaaradda ma geli karayo, oo meesha hadda ay noqdaan diyaaradaha kuwa aan cidna wadin oo isqarxiya hadday noqdaan. Waxaa weeye diyaarado waxaa jira lagu qabtay Gaalkacyo, kuwa muxuu ahaa darooniska aan cidna wadin, kuwaas Soomaaliya hadday hadda noqoto in la iska agaasiyo, xataa nimanka wasiirada sheeganaya iyo waxa xildhibaanada sheeganaya iyo Xasan iyo waxa ra'iisul wasaaraha sheeganaya, waxoo dhan halis bay gelayaan. Dhaqdhaqaaqii baa dhamaanaysa. Awal waddanka diyaarad baa loo kala raacay oo gobollada lagu kala aadayay. Xamar iyo Hargeysa inay kala xidhmaan, Puntland iyo inay kala xidhmaan, Baydhabo muxuu ahaa maxay ahayd meesha la yidhaha Baydhabo iyo Xamar kala xidhmaan, Jubbooyinka kala xidhmaan, nina naftiisa ku soo aamini waayo. Dhulkiina nimankii baa daadsan oo meel walba qodax baa taallo oo lama mari karo. Marka waxaa waa arrinta ugu halista badan. Diyaaradihii iskaga gooshi jiray oo Turkiga iyo maxay ahayd toy muxuu ahaa kuwii muxuu ahaa localka iyo kuwii kale internationalka, wixii oo dhan inay lafahooda la cararaan baa imaanaysa. Marka waa khatar aad iyo aad u weyn oo soo wajahday muxuu ahaa Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho.
Waay Cabdisalaan, laakiin xitaa haddii hadda macnihii eraboorka diyaarad isqarxisa aanay ku soo dhicin, warkan hadda macnihii ay sheegtay dowladda Damuuljadiid oo shaqaalaha leedahay diyaarada isqarxiyaa kusoo wajahan, ma arkayse macnihii sow khalkhal kuma keeni karto guud ahaanba macnihii isu socodka shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta dalka?
Xataa adduunka dhan hadda markaa kadib diyaaradahooda waa ka joojinayaan. Waxay wada joojinayaan diyaaradihii rakaab ka qaadayay oo muxuu ahaa adduunka iskaga gooshay oo Soomaaliya tegayay, wixii oo dhan waa istaagayaan. Xataa hadday wax og yihiin oo arrintan ay og yihiin, muxuu ahaa waa waran kugu soo noqonaya laba tuura baa la yidhi. Maxay ay to waxaa imaanaysa xataa in la kala cararo, xataa nimankii xalalo iskaga raaxaysanaya inay meesha ka cararaan intay goorgoor tahay baa imaanaysa. Safaaradihii xataa inay cararaan oo Nairobi iyo meelaha u cararaan oo ammaankooda ay yidhahdaan baan tegaynaa. Waa khalkhal aad iyo aad u weyn weeye, khalkhal weeye. Maxay ahayd toy khalkhalkaasna iyadoon weli waxba la arag inay iyagu ay bilaabaan ma ahayne, inay horta bal wax hubsadaan baa la rabay. Iyadoo weli aan ficil dhicin inay ku bilaabaan maaragtay shaqaalaha carara. Waxaan u arkaa iyaga laftigoodu inay fowdada qayb ka yihiin, sababtaa maxay ahayd toy hadday wax og yihiin, waxay og yihiin waxaa la rabay inay meeshooda qaabkay uga hortogi lahaayeen ay sameeyaan, laakiin may samayna. Shaqaalihii bay yidhaa carara. Nin shaqaalihiina difaaci waayey, madaxnimada uu sheeganaya maxay tahay ma maarayn waayey? Maxay ay tahay waxaa la rabay waa hore inay ka gaashaantaan oo aeroboorkan sidii loo ilaalin lahaa, oo haddii muxuu ahaa sida hadda ay sheegayaan oo kale ay dhacdo, waxaa la rabay inay ammaankiisa ay horay wax uga qabtaan baa muxuu ahaa hadda intaasoo sanay joogeen. Maxay ahayd toy marka maanta inay ku argagaxaan oo shaqaale kala orda ay yidhahdaan, godadka gala sidii dawacadii ama muxuu ahaa ruwaagii god ku dhuuntay inay yidhaahdaan, waxa weeyaan waa fashil aan fashil ka weynayn. Muxuu ahaa nin badan oo maanta ku haminaya inuu tagana muxuu ahaa gadaal buu dhiganaya, nin badan oo meesha joogana qaabku uga fakar lahaa buu gelaya.
Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka isagii Xasan Shiinaha kusoo dhex maray iyo dhaarta uu u dhaartay, ma moodaa xalay toole Xamar wixii ka dhacay dadka joogaabaa markhaati ka ah, hoobiyaal iyo macnihii cabsi iyo waxbaa dhacay. Haddana maantay garoonkii waxaa laleeyahay diyaaradaha soo socda, adigu marka imaan doonaan. Afka waxaad ku dhifatay in Puntland ay qabatay diyaarada isqarxiya oo laga soo iibiyey dhanka ay Xuutiyiinta.
Iiraan ayaana lagu tilmaamaa diyaaradaha isqarxiya inay aad u soo saarto oo ay ku taageertay Ruushka Ukraine baabah looga dhigay. Marka macnihii diyaaradahan isqarxiya xaggee baad is leedahay way ka soo duseen ra'yigaaga?
Horta diyaaradahaas qarxi waxay u badan yihiin Iiraan, waxay taageertaa Xuutiyiinta Shiicada, iyaguna waxay haystaan gantaalo badan oo noocaan weli Soomaaliya soo gaarin ama dowlada waaweyn haysan, oo badda cas oo Red Sea oo dhan ay ka mamnuuceen, maraakiibtii kaga mamnuuceen, iyo kuwo kaloo lidka diyaaradaha labada wax o dhan way haystaan. Waxay u badan tahay inay Xuutiyiinta ka soo galeen Iiraan dhinaca Soomaaliya bay u badan tahay. Haddana Soomaaliya waxaa la yidhi waa free xagga hubka. Marka horta waxay u badan tahay marka inay nimankii muxuu ahaa magaca lahaa inay wax heleen baa macquula, ama arrin siyaasadeed oo haddii isbedbedelay ninkan Xasana siyaasadiisu ma fadhido. Qofka siyaasadiisu haddaysan fadhiyana cadow badan buu yeelanayaa. Habba ninkii ku dameeya weeye nin marka habba ninkii ku dameeya Jabuuti awal ku xirnaa, maxay ahayd haddana maxay ahayd Etoobiya laftigeeda waa ku xirnaa, maxay ahayd Masar buu u galay, Eritrea hadda waa taatir waa u galay. Muxuu ahaa iyaga laftigooda xiriiftan siyaasadeed ka dhexeeya waddamadaas oo dhan. Marka Ismaaciil Cumar Geelle oo dhul laga haysto oo Eritrea ka haysto, markuu Eritrea u galay waxa weeyaan dee isagaa col isku soo hogaamiyey. Ismaaciilna waddanku la joogaa, safaaradiisii baa joogto, ciidamadiisii baa jooga, waddanku la joogaa, waana nin dullaala weeye. Ismaaciil iyo nimankii gafuurka duubanayey labadiiba inay xaggooda ay ka timi waa macquul. Etoobiya laftigeeda oo uu yidhi cadow baynu nahay inay xaggooda ka timaado waa macquul. Ninkan cadow fara badan buu samaystay, maxay haytay meel fayow male. Eritreyadaana birisoo ka tegay baa arki doontaa oo hadda u tegay meelu ku salliyayo iyo meelu ku xasanaya male, waana siyaasad xumadiisa. Haddaad adigu intaa qaato habartii kuu gacan haadisabaa iska hoos fadhiisanayso oo wax la saxiixanayso, marka dhibaatada ay leedahay. Waxaana la ii sheegay waddanku waa inuu gadan yahay, qoladii tiraa wax noo saxiixba uu ku duugo, hadday shidaal tahay iyo hadday wax kala tahay iyo hadday muxuu ahaa dhul tahay, meelo badan inuu saxiixay iyo haddii qashin lagu daadinayo. Marka ninkan siyaasadiisu siyaasad fadhida maa, waa iska dulaal, wixii rogmanaya iyo wixii burburaya male, waana fulay. Waa ninka haddana dhulka hoostiisa gala. Hadduu nin geesi oo wax difaacaya ahaan lahaa, hataa raganimay ahaan lahayd.
Waay Cabdisalaan, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay garoonka Aadan Cadde waa macnihii albaabka laga gala Muqdisho lagana baxo maantay, ilaan dhulka iyo cirka dadku ay aad ugu kalsoon yihiin maanta.
Sax,
Diyaaradna waa dareemi kartaa adduunka diyaaradaha inshuransiga say u sameeyaan.
waa run,
Diyaarad haddii xataa macnihii gudaheeda aad isku daysigaan inaa cabti, that's guilty, waa international crime, dembi caalamiya. Marka diyaarad shacab saaran yahay ama siyaasi tuu doonaba ha ahaadee, meeshii laga dhoofi lahaa haddii la leeyahay diyaarad isqarxisaa kusoo wajahan garoonkan, yani isha Muqdisho ama Soomaaliya sidee noqonaysaa aaminka?
waa sax. Waxay noqonaysaa dadkaas inay godoon haadaan, sababtaa Xamar awal kaliya cirkay u furnayd, dhulka uma furnayn. Cirkii haddii isbaaro la dhigtay, waxa weeyaan awalna dhulka muxuu ahaa meel walba isbaara taallay oo maxay ahayd toy nimankaanu meelay aadi karaan ay ku nabadgelayaan ma jirin dowladda sheeganaya. Marka isbaaradda haddii cirka la dhigtay, muxuu ahaa baddiina waxa weeyaan xataa nimanka awood bay u leeyihin maanta hadday cirka isbaaro la dhigtay, dadka isbaarada dhiganaya ilaa abtano annagu ma caddayn karne. Xagga baddana waa u fududahay inay dhigtaan. Baddeenna awal baa laga faa'iidaysanaya, maraakiib kale ku jireen. Adoo halkaa iska maraya baaba laga yaabaa in daaca lagu raacdo, sababtoo nin muxuu maraakiibta hadda badaha Soomaaliya burcadbadeed bay ka baqayaan, qoryo waaweyn baa ku rakiban. Muxuu ahaa markay arkaan doon soo socota, maxay ahayd toy biyay ku furaan oo la gediyaan. Dad badan oo kalluumaystada saas ku maqan baan ogahay.
Waay, laakiin Cabdisalaanow, adoo raalli ah, ee Damuljadiid idaacadda intay timaaday ma dhihin diyaarad ayaa kusoo wajahan isqarxisa garoonka Aadan Cadde, laakiin shaqaalihii keliyay u sheegeen iyagu.
Marka
Marka ma arkaysa diyaaraddaasi meeshay ka socoto maxay ugu sheegi waayeen shaqaalaha? Maxaana shacabka ugu sheegi waayeen?
waxay
Shacabkana
iyagaa laga rabaa, iyaga waxay sheegeen
shacabka maxay ugu sheegi waayeen shacabka?
uma sheegayaano. Hadday sheegaan waxay isleeyihin waa laydinka sii darayaa. Marka ama muxuu ahaa siyaasad bay waxay moodeen waxa la qariyo inay siyaasad tahay bay u haystaan. Marka waxay noqonaysaa inay argagixisay laftigoodu yihiin oo shacabkii argagax bay geliyeen. Biritona cid usoo shaqo tagaysa male, sababtaa meeshii maanta la yidhi ka kala carara, wixii la yidhi ka kala carara waa in meel lagu caddeeyaa.
Iyadoo waxba lagu caddayn cid soo shaqatay. Marka Xamar waxay gashay godoon, waxay gashay isbaaro bay gashay oo cid iyo dhulba ah. Marka waxaan iyo weliba badda laftigeeda xataa laguma kalsoonaan karo. Marka nimankii dadka dhibayay Oo maamulada dhibayay.
Waay Cabdisalaano. Cabdisalaanow, laakiin macnihii dhacdadan hadda garoonka taagan Aadan Cadde waxaa ka horreysay 2 beri ka hor in hoobiyaal ay ku dhaceen garoonka Aadan Cadde, laakiin cidna aanay wax ku noqonin, xukuumadda Damuljadiidna aan sheegin. Aniga inaan sheegaan rabay nafsadaydii waa hilmaamay. Bani aadam baan ahay, qalbigaygu waa khafiif. Yacni qofka bani aadamka qalbigiisu wuu hilmaami karaa wax. Garoonka maalin cad ayaa la duqeeyey, ma arkayse macnihii maqaasiin bay ku dhaceen hoobiyaasha, lama sheegin, dowladdii uma aysan sheegin shacabka in garoonka lasoo duqeeyey. Si la mid ah sidii ciidamada loogu laayay Cows Weyne iyo meelahaasi ay u qariyeen bay u qariyeen. Maantana waxaa weeye shaqaalihii hal mar unbaa la yidhi carara dhulka hoostiisa gala, cidna ha u sheegina. Marka dowladda intaan wax qarin ah waa maxay ujeeddada ay ka leedahay?
Ujeeddada kaleeda waxay ceebteeda ay qarinaysaa. Waxay is leedahay haddii ceebtiina la ogaado, muxuu ahaa, fashilkiinana waa la ogaanayaa. Mideeda kale, qoryahan waaweyn oo gantaalahan hadda la ridayo oo muxuu ahaa aeroboortka, waa runtaa, aniga waa arkay, cid ma weydiin, laakiin qoraallaan ku arkay in Xamar lagu garaacay, muxuu ahaa.
Ee xalayaab la duqeeyey Xamar.
Waa ogaa, laakiin waxa weeye magaalada cidda duqaynaysa magaaladu gacanta uguma jirto. Xamartan dadka lagu caburinayo oo maxay ahayd toy maalin walba laga fadwoonayo oo odayaashii dhaqanka iyo kuwii diinta iyo dowladdii horta meesha yaa xukuma? Macallin, adiga su-aalan ku weydiiya, Xamar yaa xukuma? Ma odayaasha dhaqanka Hawiyaa xukuma? Ma kuwa wadaadada sheeganaya qowraha iyo u fadwoonaya Etoobiya baa xukuma? Ma Xasan Sheikh baa xukuma? Ma qaran Soomaaliyeed baa ka jira? Ma mid qabiil baa ka jira? Ma diin baa lagu dhaqaa? Ma odayaasha dhaqanka baa baasha xukuma? Xamar laftigeeda annagu waanu confuse ka qaadnay oo cid lagala hadlo ma garanayno. Xaggaan oday dhaqan baa fadmoonaya, xaggaan oday muxuu ahaa diin baa fadwoonaya, xagga Xasan iyo gruubkiisiiba wax soo saaraya, xagga xildhibaanadiiba waa maaragtay le waxbaan xil ka qaadaynaa. Horta Xamaray cid ku xukuntaba lama yaqaano. Marka maadaama cid xukunta la arag, haddana habartii indhalaan ma ku ogeed baa dadcunida ku darsatay. Hadda argagixisa cidkaa haddana la bilaabay. Marka waxa weeyaan waxa soo socda wax cusub aynan horey u arag baa soo socda.
Waay, ugu dambayntii
Sida loogu noolaanayaano Xamar ma garanayo.
Cabdisalaan, ugu dambayntii adiga ma kuu muuqataa halista hadda airboortka laga sheegay inay dhaboobi karto oo diyaarada isqarxiya markaan in la isku qarxin doono garoommada? Ma kuu muuqataa mise kuuma muuqato mar haddii Puntlandna diyaarado lagu qabtay?
Mid weyn baa ay muuqata, mid weyn baa ay muuqata, mid weyn baa ay muuqata oo weliba muxuu ahaa ama cadow dad ku ah oo kale ha ka faa'iidaysteen ama nimankii ragga ha ka faa'iidaysteene, mid weyn baa u noqota. Seefna maaha Xamar hadda wixii laga bilaabo seef maahan. Marba hadday iyaga ku dhawaaqeen oo kala carara yidhahdeen oo capacity ay ku difaaceenna dadka waayeen, waxbay og yihiin oo iyaga ka tan badan, waxaasuna dadkay dul hoganayaan. Mid weyn baa ii muuqato oo muxuu ahaa argagax weyn baa meesha ka jira oon horey u jirin oo hadda cusub. Bal meeshay caga dhigatana muxuu ahaa macal cuna waa soo bixi doonaa baa layidhi. Qolada waxaan samaynaysa way soo bixi doontaa, laakiin qola ka taati ka badan weeye. Hadday hadda iyagiyo aan weli ficil samayn kala orod ku rideen, anigu waxa u haystaa awood ka fara badan baa dultimi.
Waay, haddii marka garoonkii hadda diyaarado isqarxiyaha kusoo wajahan laleeyahay, shirka wadatashiga qaranna macnihii Xasan uu doonayo inuu Xamar ku qabto, mas-uuliyiintana macnihii ay diyaarado ku imaanayaan, maxaad macnihii is leedahay? Ma inay yimaadaan mise inay ka baaqsadaan?
Ma imaanaya iyagu waaba taargeeda. Jaaris haddii lagu helo waa la khaarijinaya. Xataa waxaa imaanaysa Xasan laftigeeda inuu u tuuba raaciyo, oo sababtoo ah niman uu u cilqabay oo qaban waayey iyo diyaaradaha hadda la sheegay, isaga laftigiisu kuwa inay qarsoon yihiinoo muxuu ahaa hadhow la yidhahdo waa nimankii muxuu ahaa aeroboorada laga kala cararay baa dilay. Marka hadduu rabo isaga laftigiisa u tuuba raacinaya oo iyagoo aan dareemin. Marka ammaankooda iyagaa kasii khatar badan, ammaankooda kasii khatar badan yahay, sababtaa kalsooni 100% mare qaar badan oo ishayaan baa jira. Ninkaas siyaasadda isku haysaana si toosa iyo si dadbanba waa loo dilaa. Marka iyaga waxaa leeyahay muxuu ahaa Ammaankiina muxuu ahaa ha qilqiil gelinina. Haddii ninkaa xiriirtayda ka dhaxayso si toosa iyo si dadbanba waa laydin. Marka ammaankiinu ma sugna waan leeyahay.
Khatar badan baa jirta. Xog rasmi ah oo muuqaalkan muuqaalka ka horreeya aan sii daynay in la doonayo hantida shacabka Soomaaliyeed ee kaashka ah ee ku jira bangiyada iyo isgaarsiinta Muqdisho in la dhaco iyo xawaaladaha, gaar ahaan kuwa Daaroodka iyo kuwa Digil aw Miriflaha. Shabaab intoo lagu shaabadeeyo Xasan iyo Hawiye ay dhacaan bay doonayaan. Su-aal baan ku weydiinayaa, hawshaasi waxay bilaaban doontaa Oktoobar iyo wixii ka dambeeya. Adigu ma qabtaa in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Daaroodka iyo Digil aw Miriflaha, lacagta kaashkooda ah in xawaaladaha ay kala baxaan intaan la dhicin, mise waxaad leedahay dhib maleh, ha ugu jirto Xamar?
Maya, dowladdan ma xishooto, waa wax macquula. Xasan dagaal baan gelayaa buu yidhi, dhaqaale u baahan yahay. Marka hadduu adduunkii uu dawarsan jirayna waa isa soo xidhay. Marka shacabka in la beegsado waa wax meesha ku jira weeye. Marka hadalkaas ma beenaysanayo, 100% baan leeyahay, weliba 99% malihi, 100% baan leeyahay. Sababtoo ah Xasan kama xishoodo, waxba kama xishoodo. Qabuurihii buu ka xishoon waayey, muxuu jiingadihii buu ka xishoon waayey isagoo dhaqaale raadinaya. Waa ninka meydka cashuuray. Marka waa u fududahay ninkii meydka cashuuray inuu dad muxuu ahaa akoonkooda u taargeedsado. Waa wax u fudud weeye, wax uu uguna ma ahan. Ninkii qabuurta cashuura 15-ka 30-ka xataa kala qaaliyeeyey inuu maanta dadka muxuu ahaa akoonnadooda fagto waa wax 100% macquula.
Laakiin xawaaladahana lacag iyo daymiyuu dhihi rabaa oo ma arkaysa macnihii dagaalka aan ku wado. Sidoo kalena macnihii lacagta Soomaalidana wuxuu dhihi rabaa igu soo wareejiya, dalkaa macnihii lagu xoraynayaa, isagoo macnihii hadday diidaana Shabaab raba inuu ku shaabadeeyo sida hantida uu kula wareego. Marka Xasan xagguu u socdaa?
Xasan wuxuu socdaa Soomaaliya inuu dukun daaku ka dhigo, aakhira iyo adduunba inaan laga fakan. Maxay ahayd toy uu dadka dadna cayreeyo. Dee ninkii dhintay baa ka fakan waaya, nin nool iyo xaggee joogaa? Kii dhintay oo labada mitir la geliyey baa labadii mitir uga daba tegey. Kuwa noolla inuu mooradoogu doonayo. Midda kale, kuwa hadduu dayn siiyo dayn ka qaato, Xasan 2 sana u haray inuu soo noqonayo nin kale male, lacagna ma haysto, ila dhaqaalana ma haysto, mushahaarkii buu bixin waayey. Marka nin mushahaarkii bixin waayey haddaad dayn siiso, dee birritaadaa cirka roobkoog meeshaad lacagtaadii u doonan lahayd. Marka waxaan leeyahay dadka daynta ka qaadanayo dayn ha iska siinin, haddii aad iska siisaanna sidaa kaga sabra baan leeyahay. Maxay ay tahay Xasan marka waxa weeye wuxuu u socdaa dadka adduun iyo aakhiraba dadka inuu naar geliyo buu rabaa. Horumar ma wado, maxaa ahaa nolol ma wado. Kuwa ciidanka waa u dagaalamaya oo waxay ku dagaalamayaan oo ku dhimanayaan, sababtoo dee markii dowlad stable joogto oo muxuu ahaa ka fekeraysa noloshooda ka fekeraysa, waa loo dhintaa oo loo dagaalamaa. Laakiin nin intuu furinta gugulaya kaaga soo tegaya oo bishaarna aan ku siinayn, dhaawacaagii muxuu ahaa meelaha ku qurmayo ama reerkii adigaa ka dhashay beri lagu waag tuurayo, wuxuu ku dhinta meesha ma yaalaan. Marka ilaa dowlad Soomaaliyeed la helo oo ciidan isku dhafan la helo oo nin cadaalada la helo oo dadku u kala socnayn oo ciidanku u kala socnayn oo darajo ahaan iyo mushahaar iyo wax walba iyo tababar nin ummadda dhan u wada cadaalada iyo shaqaalaha dowladda iyo wax walba equal yihiin, wax walba stable u yihiin ilaa la helo. Laakiin odayga xunkaa oo muxuu ahaa habrihiisii meel walba u dhiibay, qabyaalad meeshu kale iyo carruurtiisii, dan cidna isku aamini mayso. Cidna intay qaato madaxweyne uma aqoonsana, cidna intay qaato maxay ahayto u dagaalami mayso, cidna intay qaato roogcad u dhigi mayso. Waxa weeyaan waa fashil waay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna ayuu ahaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa Cabdisalaan, ma arkaysa macnihii sarkaalkaasi military, ma arkaysa macnihii qaabka. Walaalayaal, xaalad cusub ayaa ku soo korodhay dalkii. Diyaarado ayaa la sheegay, xaaladdu waa hadhahadha garoonka Aadan Cadde. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaal kale oo ma arkayse aan wax ka waraysan doono. Soo dhawow. Halistan hadda macnihii garoonka laga soo sheegaayo maxay kuula muuqataa adiga ra'yigaaga? Halow, halow, walaalkaa isaga maxaa ku dhacay mar labaad? Halow.
Maayakaa soo yidhi.
Halow.
Aadan, aniga si fiican baa kuu maqlaa, may maqashaadi?
Waa lagu maqlayaa, hadal walaalkay, maxaa tiri?
Okay, yaa soo gudbiyey arrintan? Ma Imaaraadkii loo wareejiyey hawada soo wariyey daqiiqadii ugu horreysay?
Annaga cidda macnihii Damuljadiid macnihii cidda usoo gudbisay ma garanayno, laakiin waxaanu ognahay in arrintaasi garoonka ay ka taagan tahay. Annaga sirdoonkeenna macnihii soo taaganba hadda.
Okay, raadaarka hawadaa soo qabtay ay la tahay arrimahan oo kale. Marka waxyaalaha hawada soo gelaya, hawadii oo dhan baa waxaa loo gudbiyey Imaaraad. Arrinta markii la og yahay daroonno in lasoo gelinayo, marka waxaani ma wuxuu Imaaraad ka dambeeya mise Imaaraad baa loo gogol xaaraya? Waa waxa aniga la yaabanahay. Midda kale, wallaahi waa yaab, waxa yaab ah ciidankii marka la laayay, wax kasta la sameeyey, Hawiyas kuma qajilayaan. Maalinba maalinta ku xigta meel xun bayna sii taagaya, meel xun. Intaanan gelin arrintaa raba inaan ka hadla, sababta arrintan waxay ka jirtaa buuraha Galgala bay hadda ka jirtaa. Intaanan ka hadlin, shacabka Soomaali hal mid baa rabaa inaan ka codsado oo ra'yigoodana ay ka dhiibtaan. War waddankan yaana mar dambe loo dhiibin nin Hawiya inuu madax ka noqdo, haddii la rabo in la noolaado, haddii la rabo jiritaankeena inuu jiro. Maalintuu ciidanka laynayay yaa waxaanoo kale naga difaacayay? Maalintuu dhahayay askar baa rabaa, ma rabo maxay ahayd ciidan military, yaa hawadeena difaaci lahaa? Yaa baddeena difaaci lahaa? Xagee baa laga soo geliyaa la leeyahay aadano? Xuduudaheennii oo dhan baa ballaqan sidii siil sharmuuto, baladii aragtaba dalaq iska leedahay. Oroma intaa soo gelaysa, Etoobiyaan baa intaa soo gelaya, Xuutiyiintiiba hadday dooman soo qaataan waqooyiga kasoo gudbaya.
Waayo Axmedow, walaalkay, waxyar ii dulqaado, ma arkayse warka macnihi deg dega ayaan sii raacinayaa ku jir.
Waqooyiga Laasqoray
Dhegaystayaal, daawadayaal, garoonka Aadan Cadde, ma arkayse, diyaaradaha Turkiga ayaa kacay hadda, ma arkayse, roonday samaynayaan. Diyaaradda isqarxinaysaa waxaa lagu sheegay in ay tahay hal ama labo, laba inaysan ka badnayn oo kusoo wajahan garoonka Aadan Cadde. Intaas waxaa sii dheer, xitaa diyaaradahaasi roondada samaynaya haddii hawada ay soo galaan, garoonka ay usoo dhowaadaan, wiish baa dhawaaqaya. Hadda aan kula hadlaayo macnihii kala carar baa lagu jiraa, yacni shaqaalaha garoonka Aadan Cadde now. Marka warbaahinta Southern Media Corporation waxay xaqiijinaysaa in, ma arkaysa, macnihii garoonka diyaarada isqarxiya inay kusoo wajahan yihiin, mid ugu badnaan labo. Turkigana hadda, ma arkaysa, ay diyaaradahooda roondada samaynaya ay kiciyeen. Xitaa diyaarad kasta oo, ma arkaysa, isku dayda inay hawada soo gasho garoonkii, wiishaa dhawaaqaya oo shaqaaluhu waxaa weeye way sii argagaxayaan. Horta xaaladda garoonka waa sidaasi. Sirdoonka warbaahinta SMC ay sii helayso dhuuxa, ma arkaysa, diyaaradahan waxay tilmaamayaan in ay yihiin Al-Shabaab diyaaradihii isqarxinaya ay la yimaadeen oo ka soo galay dhanka iyo Xuutiyiinta. Ayaan dhoweydna mar baan idiin sheegay Xuutiyiinta iyo Shabaab in macnihii heshiis uu u socday oo diyaarada la siinaayo. Haddaba, ma arkayse, tani waxay qayb ka tahay marka sida loo filaayo dagaalka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo bilowday, hubiyaashii xalay, kuwii doraad garoon ku soo dhacay, iyo, ma arkayse, macnihii Geelle oo yidhi waa kaa shaqaysan doonaa Xasan Sheikhow oo Habar Gidir baan isticmaalaya. Marka si kastoo ay ahaataba, xaajadu waa hadhahadha, garoonkana waa cabsi cabsi. Ma arkayse hadda xaaladiisus ku soco walaalkay, hadalkaaga wado.
Walaal, xog baa ay soo gaartay shalayto oo la ii sheegayay. Horta waxaa la yidhaahday buurihii Galgala. Marka waxaa la yidhaahday meeshaasna haddeertaan dronaa lagu xirxirayaa, waa drono baa la xirxirayaa, kuwo kalena oo reconnaissance u sameeya oo drone camerana waa lagu haystaa meesha. Waa la gartay bay ila tahay. Intaanan arrintaasi aanan sii faahfaahin, wax yar baa kasoo waaba sii faahfaahinayaa. Meeshaasi Galgala laba qolaa isku dagaalaysaa lasoo wariyey sanadihii iyo bilihii lasoo dhaafayey. Kooxna waa Al-Shabaab, kooxna waa Daacish. Labadoodaba shaardiimeed bay qabaan, laakiinse labadoodaba waxaa lagu garanayaa meeshaas boos xajis inay u joogaan. Qole booska u xajinayaan, qoladaasna waa wadamo shisheeye oo galbeeda. Meesha waxa loogu jirana waa khayraadka ku jira. Haddaa aragtid dadkanoo meel ku kooban, meeshaas khayraad baa ku jira, ama dahab ama luul ama waxay noqotaba. Marka labadooda qolo oo isku dagaalayay meesha oo dadka ay dhahayeen intay nagu awoodaysan ha laga gaaro, wadamaday u kala dagaalamayaan yaa weeye? Ma Maraykan iyo Koofiyad Gaaba? Ma Maraykan iyo Ruushba? Yaa weeye dadka meeshaan nagu kor dagaalamaya? Waa midda la raba in la isweydiiyo. Dadkan meeshan ku jirana ha la ogaado, ma aha dad iskaga jira meesha ee waa dad satelliteyo u shaqeeyaan.
Wadamada booska u xajinayaan baa xogtaya wax kasta u bixisa. Yaanan waxba been lagu sheegin oo lagu dhihin diyaaradaha soo socda iyo waxyaalahana soo socda. Militariyaasha number one adduunka ugu jira baa meeshaan ka mid ah ummadaha ka dagaalamaysa.
Waaye waaye, walaalkayow, laakiin ugu dambayntii hadda macnihii diyaaradii roondada xataa diyaaradihii roondada Turkida hadda markay soo galeen mid ka mid ah xataa waa lasii kala cararay, waa lasii cabsaday.
Marka sug, Deni baa rabay inaan wax ka sheego.
Dadka god hoostiisii oo guri ku hoos yaalla garoonka la yidhi shaqaalaha gala, haddana waa laydin fasaxaa la yidhi, ma arkaysa macnihii ordaha guryihiina aada, macnihii meeshii oo dhan xaaladda waa qas. Su-aasha aan ku weydiinahay waxay tahay ammaanka garoonkan iyo dalkan caasimadda sidee buu noqonayaa mar haddii daroon baa soo weeraraysaa la yidhi oo isqarxinaysa garoonka?
Walaal, caasimada keliya ma aha tani, waxaa la dhahaa dhoolatus. Waa la ogaa, waa la iska soo hormarinaya, yacni dad baa la xinaya taabanaya, la leeyahay guryahaada kugu soo dhex galaynaa. Tani looguma talagelin in ummad, sababtaa daroonadaas markay imaadaan ama diyaarada ay ku dhacaan Imaaraadka leeyahay ama Turkiga uu leeyahay, waxay og yihiin in xogaha la helaya meesha ka imaadeen, sababtoo ah kaybalka soo mara dhulka hoostiisa oo soo gala baddeenna baa qalabo basaasa lagu xirtaa oo emailka baxaya laga og yahay oo wax kasta laga og yahay oo hadalkaana hadda hadlayo lasii dhegaysanaya. Kayballadaas baa wax lagu mute laga baasaasayo waddankoo dhan, waxyaalaha soo galaya, waxyaalaha ka baxaya. Marka hadday isku taabtaan diyaaradahaas mise wax waddan shisheeye uu leeyahay, way ogaanayaan meesha ka imaatay, waajibkoodaana la marsiinaya. Arrintan waa dhoolatus keliya. Waxaa la arki doonaa siyaasiyiin badan oo saqafadda gurigooda korkeeda looga soo tusiyey waxyaalahan.
Aad.
Walaalle, waxaa mashruucii lasoo qaatay horta Deni baaba u gelayaa hubka dhigistii uu rabay inuu sameeyo, maya lagu yidhaahday saraakiisha markuu u tegey ba hadduu mar labaad uu ku laabta wuxuu yidhaahday hubkaa rabaa oo waxaa kula soo dagaalamayaa argagixisada meeshaas ku awoodeysatay ee Daacishta ah. Dadkii waxay ugu jawaabeen waxay ahayd, horta jawaabta siiyeen maba ahaynba midaa jeclaystay. Waxay yidhahdaan annakaaba dagaalla ku jirno, hubkana lagama bixi karo. Laakiin jawaabtaas inay bixiyaan ma ahayn. Argagixisadan lala dagaalamayo inta lala dagaalamin soo maaha iridahay ka soo gelayaan in laga wada xiro. Xuduudihii Abi Oromo iyo Etoobiyaan tababaran oo military haysta baa waddanka soo gelaya oo buuraha koraya oo ku biiraya oo meesha mushaar looga qoray. Wiilal Isaaqa Burco lagu soo tababaraayo buuraha Galgala waxay kasoo galaan halkaasi Ceerigaabo. Xuutiyiintii iyo Carabtii baa waxay dooman kasoo qaadanayaan maxay ahayd Yaman oo meesha aan soo gelaya. Marka markuu lahaa halkaas baan geenayaa oo lagu dagaalamayaa, siyaasiyiintan hoosta iska og oo dahabka meeshaas ka gurto boqolaalka milyan ay kasoo gasho oo akawnada dabadaha ku shubta, ma waxay rabeen ciidankan hadday meesha ku laayaan siduu mashruuca Xasan Sheekh ugu soo qaatay inuu ciidanka ku laayo? Miyuu rabay inuu hadduu ku laayo 50,000 oo la sheegay oo loo tababarayo inuu meesha xoog uu ku qabsado? Mise ciidankan hadduu laayaba waxay rabaan Maraykanka saldhigu meesha ka samaysanayo oo sirdoonka inuu ciidan maxay calooshooda shaqaystayaala u geeyo? Dadkan haddii la yidhaahda hataa waa lala dagaalamaya, waa in waddan shisheeyaa futada lala galo. Ruushka waa in la keensadayo Wagnerkii ka sifeeyay West Africa. Burkina Faso baa lagu qabtay saddex nin oo Faransiis ah oo xogaha u gudbinayay oo maxay ahayd IT miya mise computer science-ka yaqaanay oo qaar ka mida logistica u sameynayeen. Ummaddan keligood ma shaqeeyaan ee ummaddan waa lala shaqeeyaa. Maraykankana kaalintiisa wuu kasoo bixi waayey. Waxba yuunan Imaaraadkana meesha kuu fadhin uu ku dhihin 10,000 oo ciidana kuu tababarayo buurta hoostooda fadhinaya. Buurta hoostooda yaa fiiri, buurta hoostooda 10,000 oo ciidana, 10,000na ma dhaafi karaan. Waxaani suurtagal ma noqonayso. Saciidani baa la hadlayaa nacladii korkiisaa korte. Wuxuu noqday mar maxay ahayd mashruuca baastada waddanka uu qabsado. Waa isgaranayaa inaa sii mara ma rabe, inaa sii gala ma rabo, haddaa rabtidna waa sii gelaya. Iyo mar ay noqoto xaaskiisa sida loo soo warinayo inuu xiro maxay ahayd mashruuca caanaha, seeba mashruuca caanaha oo dhan ugu xirtaa magaaladan. War waxyahow uuska weynaaday adiga iyo siyaasiyiintii kaa horreeya oo dhan, ummaddan dhibaatada ummadda ku haysa haddii inan ka qaadeen meesha ka wareega.
Aad.
Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan shacabka maxay ahayd u soo geliyaa meeshan Turkiga ama Ruushka. Maraykan cayaar buu meesha ku wadaa iyo reer galbeedka.
Ma su-aal baa ii qabtaa mise waan ka baxaa?
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa macnii ra'yigaaga waan dhegaysanay, waa ku mahadsan tahay 100%. Waxaan rabaa, ma arkaysa, inaan soo dhoweeyo, ma arkaysa, walaal kale oo doonaya meeshaan inuu ka hadlo. Sheekada sida runtaa waa hadhahadha, waa xumaanteeda, waa meel xun bay ka degtay. Waxaa qadka si toosa ugu jira Diini baa ku jira. Diini, ma nala joogtaa? Halow.
Waa idinla joogaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Diini ow, garoonka kala cararkan ka taagan maxay ka dhigan tahay? Diyaarad daroon oo isqarxisaha kusoo wajahan la leeyahay Xamar. Halow.
Haa, ralli oo qof baa isoo wacaye. Waxba waxaas kale cararkaasi waxaas waa meeshu.
Diini, waxaan jeclahay inaa hadashid, haddaadan hadlaynin inaan ku fasaxno.
Halo. Halo.
A.
Waxaan la sheegayo garoonka kale cararka iyo waxaas horta waxaan hubno maahan. Nimankan Xasan Sheikh iyo Hawiye waxa ay wadaan waxba ma ahan. Meel walba waxay rabaa inay dagaal iyo dab ka shidaan, meel walba waa lagu dagaalamahayaa. Baddaan hadda la isku haystana inuu saxiixay adaaba noo sheegaya, markhaatina cid walba waa ka ahayd. Markii dambena asaga qirtay oo yidhi anuu Etoobiya bad uma diidani. Ma fahanti? Marka ma maqlaysaa?
Diini, inaa hadashid isku dayno, waa lagu dhegaysanaya.
Haa, ma maqlaysaa hadda?
Diini ow, hadal please. Hallo.
Haa, marka waxaan la sheegaya qarax baa dhacaya iyo meeshan Muqdisho baa diyaarad baa isqarxinaysa iyo waxaas. Waxaan hadda anagu war u hayna ma ahan, laakiinse waa wax dhici kara. Meesha fawda ka jirta, ayaga laftirkooda iska caarsanaya oo waad ogeyd haddee Rooblaba in la yidhi gabadhii Ikraan ahayd waa la dilay, Amina waa la dilay, dad badan waa la laayay, dadkii kici waa si adiga si dadku u kacaan lagu dilaya, waa tii la yidhi. Ma garad? Marka waa laga yaab, may maqlaysaa?
Waa lagu maqlaya Diini, hadal isdaba dhig.
Ha, marka waxaa laga yaabaa inay ayagu ismishimayaan oo qaraxyo isu geysanayaan baa laga yaabaa. Waxa waa mooryaan Ilaahay ka furtay. Marka hadday ismishimayaan iyo hadday isleynayaan, annaga shaqadanada ma ahan. Annaga dagaal bay nagu wadaan, waxaa noo yaala dhimasho iyo dhaawac. Sidaan isaga dhicin lahayn waa inaan falankeeda qabanaa. Hadda weerar bay annaga nagu soo qaadeen shala, daraad waa nagu soo qaadeen, tii ka horreysa waa nagu soo qaadeen, intaba ayaa ku jabay. Waxa dhan oo ay u dan leeyihiin waxay rabaan inay dadka dhulka ka qaataan, wax kale ma doonayaan. Middaa idinku hayaan ba innagana nagu hayaan. Marka in la iska dhiciyo mooyaane, Hawiye faa'iido kale oo ay soo wadaan ma leh. Waa kaa.
Waayo, diyaaradahan hadda ma arkaysa macnihii intay ka yimaadeen baa isleedaa Diini? Waa ku maqlaya.
Taas hadda war uma hayo, weli war kama hayo.
Waaya, walaalka isagaa aad buu u mahadsan yahay. Walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan kusoo goynaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wixii kusoo kordhaana khatartan ma arkaysa aan la dhaylsan karin, cabsida iyo kala cararka garoonka Aadan Cadde, wixii kusoo kordhaa waan isla joognaa biidni Illahi baari. Laakiin magaalada Garowe ama Puntland waa ay karkaraysaa iyaduna. Ogaadeen iyo Majeerteen ayaan dhoweyd macnihii wiil Majeerteen Ciise Maxamuud ah ayay Ogaadeen Kenya ku qabteen, baabuur bay ku garaaceen, ma arkayse macnihii filim bay ka soo duubeen. Waa natiijada ka dhalatay waxay noqotay in, ma arkayse, macnihii Majeerteen iyaguna ay qaawiyaan Ogaadeen, ay garaacaan, filim ay ka soo duubaan. Hadda xaajadu waxay taagan tahay in Ogaadeen ay ka soo bixi la'yihiin guryahooda Puntland oo dhan, gaar ahaan Garowe. Nimankii Ciise Maxamuud waxaa weeye xisaabay la soo baxeen, masaajidada xataa inay ku tukadaan bay kari la'yihiin Ogaadeenka. Fidnadaasna waxaa ka shaqeeyey dhalinyaro Ogaadeen ah ayaa bilaabay. Hadda Majeerteen iyaguna waxaa weye xisaabtaysa la yimaadeen. Hadda waxay leeyihiin nimayow gogol aan dhiganno, Ogaadeenku aan kala gar dhiganno, sidaasay leeyihiin. Marka xaajada Garowe ama Puntland sidaasi, cafwan, xaajada Puntland ama Garowe iyaduna way karkaraysaa. Macnihii arrintii waxay dhalisay in masaajidada ay soo aadi kari waayaan Ogaadeenka jooga Garowe iyo Puntland. Marka musiibadan waa laga shaqeeyey, kumana faraxsani ma arkaysa arrinkan. Cabdisalaan waa nagu soo laba noqotay, waxaanu jecelnahay in ma arkaysa macnihii aan gebagabayno. Cabdisalaan.
Sheekadaa dambe baan ugu soo noqday, ma garato?
2 daqiiqaad haysataa, laakiin ya waa inaan ka baxaa.
Haye, horta marka koowaad dagaalka ka socda meesha la yidhaahdo Seyone, Baliseyone, dagaalka ka socda Oo lagu qaaday beesha halkaa degan ee Cumar Dheer ee Weerdhac. Waxa weeyaan horta gardarraana ma guulaysta baa la yidhi. 4 maalin buu dhacay, afartii maalinna maantana waa socdaa baa la yidhi. Marka waxaan leeyahay, maadaama ay isu soo bahaysteen oo Wacaysle ku jiro, Habar Gidir oo dhan ku jirto, Duduble ku jiro, waxaan leeyahay beelaha Leelkasaya Majeerteen ee agdaga waa inaad dagaalka gashaan. Sababtoo waxa weeyaan dagaalkan waa dulmi weeyaan. Dhulkoodii baa loogu tegay, dhulkoodii baa lagula dagaalamayaa. Hadday gardaran yihiin, anuu ninkii celin lahaa waana nimankaas Mareexaan oo Wardhac oo celin lahaa. Haddii laga gardaran yahayna oo dagaalkii laga joojiyo, Dhuusamareeb ilaa iyo Gaalkacyo laga soo gurmaday, waxa weeya waa in loo gurmadaa, iyagana gacan la siiya. Taa taas baan ku baaqayaa. Waxaa soo hartay Ciise Maxamuud, muxuu ahaa, Garawe. Horta waa run, anuu habeenkii horean ka digo, waxaan ku yidhi arrintan qolo walba ardaal waa leedahay ama waa leedahay, muxuu ahaa, gaangays waa leedahay. Odayaasha dadka intellectualka waxgaradka oo beesha ogaadeen oo tolka nahay, arrintaa waa inaad ka jawaabtaan oo muxuu ahaa intaysan meel kala gaarin waa inaa wax qabta. Odayaasha waa u aamuseen. Dee gaangiiskii dee waa kaasoo iyagiina muxuu ahaa fawday bilaabeen. Inkastoo hadda odayaashii ay wada fadhiisteen oo xalay la wada hadlay oo wixii waxgarad ahaadoo Puntland joogay oo ogaadeen ahaa iyo odayaashii nabadoonnada gobolka Nugaal xalay la wada hadlay, gabagabadii wixii lagu gabagabeeyey ma ogi, laakiin arrintaas waa lagu guda jiraa. Muxuu ahaa khaladkuna wuxuu ka yimi dadkii dhibka geysta. Waxaa la yidhi ninkii candhuufadaadu gaarto gacantaadu ha gaarto. Nimankii qaboojin lahaa oo markay yidhaahdeen nimankan waa niman annaga nagu dhex dhaqano, waa qabiilo kale oo maxay ahayd toy, ay arrintii ayagii baasay kusii daareen. Arrintii way fiday, foolxumooyin fara badan baa dhacay. Anigu labadaba waa fiirsan waayey, kii Ciise Maxamuudna waa fiirsan waayey marka arkay, kuwii kalena waxay samaynayeen waa fiirsan waayey. Sababtoo labaduba wax xun ma lahayn, laakiin waxaa la rabay waxgaradku inay arrintan daahiyaan oo wax ka yidhaahdaan baa la rabay oo ay qaboojiyaan, laakiin may samayn. Dadku u dhiibaya Ina Ilay buu ahaa, Ina Ilay baana nimanka doonayay. Sirdoonkay ogaadeen oo muxuu kililka shanaad bay ahaa nimanka soo qabtay. Faroole danihiisa buu ahayd, wuxuu annaga nagu matalana maahayn, waxaan raalli ka hayna maahayn. Kuwa marka waxaa ku caytabanayana waa kuwa laleeyahay gaangaysna, waa kuwa kasii caqli xun weeye. Marka arrintaa waxaan leeyahay intaa hadda ay gaartay yaysan dhaafin baan leeyahay, waan ku baaqayaa. Macalin, intaasaana kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Garoowe arrinteedu way karkaraysaa. Macnihii natiijadu waxay noqotay wiilkii Majeerteenka ahaa ee baabuurka Ogaadeenka ay dhex geysteen dhallinyarada ay garaaceen, natiijadeedu waxay noqotay in Ogaadeen isaguna sida oo kale la yeelo, dharka laga dhigo Garoowe. Maantana masaajidada ay ku tukan la'yihiin Puntland wixii Ogaadeena guryaha ay soo dhaafi la'yihiin. Marka fidnadu waxaa weeye way hurudaa, qof baa toosiya. Faan ma noqdo qof iska socda meel adiga aa ku badan tahay intaa qabatid oo aa garaacdid oo fiidiyow aa ka soo duubtid. Haddii sidaas aa samaysid, adiguna meel aad ma arkaysa macnihii marti ku tahay oo lagaaga badan yahay dadkaaga waa lagu samayn karaa sidaasi. Marka horta sidaasi libin ma ahan, wax lagu faanana ma ahan, wanaagna ma keeno, waa ka digaya. Xaajadaasi in la qaboojiyana waan qabaa Majeerteenka iyo Ogaadeenka gudahooda. Walaalayaal, garoonkan Aadan Cadde dowladdiina ay ka qarinaysa shacabka, shaqaalihiina god hoostooda gala la leeyahay, diyaarad daroona soo socda oo isqarxinaya. Xaajadu waxaa weeye meel xun bay maraysaa. Wixii intaa ku soo kordhaana waan isla joognaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.